Kolley mashaakilaadka inta ugu badane aan gacanta ku haynaa waxa weeye waa arrimahan deegaameynta. Arrintaasaa aada iyo aada u fara badan, hadday dalka bari tahay iyo haddii ay galbeed tahayba. Waa ogtihiin, xeerar baa labadiina goloba abaaskarayseen. Xeerarkaa labada goloba la sii daayey waxa weeye in la joojiyey deegaameyn cusub in la sameeyo. Deegaameyntaasi dhib laba dhibood bay haysataa. Labada dhibood ay haysataana waxa weeye, de waxaa laga yaabaa nin inuu 10 kilomitr ama 20 kilomitr iska ooto oo dabeedna yidhaahda anigaa keligay daaqaya. Waa laba, dhulkaa lagu odhanaya ama waa beer ama waa la deegaameeye, mid wax ka baxaaba ma jiro. Hadday beeri tahay, hadday beer meeshu beer tahay oo beertaasi beer wax lagu beeraayo tahay oo mid la manaafacadsanayo tahay, waxba may ahateen.
Oo waxa weeye laba shirkadood weyn bas fiican noola shaqeeyaan. Waxaa inta aan ka maqnaa kusoo kordhay xagga isgaarsiinta oo iyaguna ay wasaarad ahaan aanu ka shaqaynay inaanu kor u qaadno waxa weeye waxay dhahdaan tayada inaan kor joogtayno, aan la soconno. Kole waad la socotaano, way isbedeshay suuqii isgaarsiintii oo berigii hore dadka waxa laga qaadi jiray qiimaha $1 baa loo xisaabin jiray. Iminka laakiin waxay u sameeyaan xidhmooyin, tusaale ahaan $7 baad ku shuban ama $3 ama $5 ama in ka badan ama in ka yar. Marka waxaad ku hadli muddaad ku hadlaysaa. Marka qaabka xidhmooyinka iyo taa laftigeeda la soconay. Marka kolley dhinaca isgaarsiinta intaasaan kaga bixi. Dhinaca tiknolojiyadda kolley waxaanu samaynay xarun hal abuur oo lagu tababaro da'yarta Somaliland, shaqaalaha dowladda ugu horeeya. Sanadkan tegay ilaa 300 oo shaqaalahaan ku tababarnay oo shaqaalaha dowladda iyo ilaa 500 oo dad ka baxay jaamacadaha.